Laba nin baa waxay yidhahdeen waxay isugu yimaadeen Talyaaniga. Markaasaa laba cishay maqaaxi isugu yimaadeenoo markaasaa nin ka mida ninkii wuxuu yidhi, "War waxaaga iska bixi." "Waxayga waa iska bixinaya aniga, waxayga waa iska bixinaya." "Waxaaga iska bixi." "War aan kaa bixi." Mayma, ma iga bixin, adoor iska bixi, anigu biri kaama bixinaya. Maalinta dambe yidhi, "Niyahow, waxaan ku weydiiyey, maxaad u timi Talyaaniga?" Markaasuu yidhi, "Waxaan u imi jaamacad dhaqaalaha inaan galo." "War dhaqaale barasho ma baahnidi, waa taqaanaa dhaqaalehe, meesha ka noqon," buu yidhi. Niyo dee ninkaagan koob shaahida shubto ogolayno tiri birri kuu shubi maayo, jaamacad dhaqaale haddaad ku jirtaaye waxbaha baran, iska noqo buu yidhi. Markaa khatar way xaalkaagu, waaba taqaanaa, iska noqo buu yidhi. Marka waa dhaqan Soomaalidu gob ku tahay xagga waxbixinta iyo waxwada cunka iyo waa inaha Ilaahay inoogu gargaarayba ka mid tahay, oo nin walba aqalkiisa intaasoo qof baa ku nool ama intaasoo biil siiya. Waa arrin wanaagsan. Waabaan safray, meelaha u kacay waddamadan Eeshiyada meel ka mida. Markaasaa hudheellada wax laga iibsanaya agarkoodu meeshii waa hudheel cunto laga iibsanaya, meel la fadhiistana male. Waa dad wakhtigooda ku xisaabtamaya moogta. Maalintii dambe waxaan arkay mid kuraasi dhowra taallo. Markaasuu igu yidhi, "Cuntada haddaad take away ku qaadanayso oo inta laguu dubaad qaadanaysana waa qiimaha, haddaad fadhiisanaysana waa qiimaha." Isagooba qiimo la eka lacag markii aan isiri $2 ku dhowaad ah baa zaa'id ku noqotay. War maxaa dhacay oo fadhiga loo kordhiyay? Waa intaa fadhido meesha. Waa dhowda waxaa dhacday nin Yurubka ka soo noqday Yurubta baa wuxuu yidhi, "Soomaalida ka macaash." Dabeetana kuraasi buu China ka dalbadayoo kuraasidii baa 6 bilood badda ku soo jirtay, waa la keenay. Bahal maqaaxi ah buu furay. Waa nin dee ku soo bartay cunto karinta iyo waxaan aad u tafanunay, waddamadaana in badan ku noolaa. Wuxuu rabaa marka sidii waddamada caddaanka lagaga dhaqmayay, koob shaha inta laga cabo laga kaco. Soomaaliguna markuu soo fadhiisto 5 saac uu fadhinaya kursiga, kici maayo. Ninkii markuu shaahii dadkii u keeno, shaah wacan iyo waxyaalo fiifiican, cafeteria furay baa markii shaahu dhammaado sheekay bilaabayaan mogdi, uu soo kor istaagay, "Iga kaca kursiga," buu leeyahay. "War waa sidee niyo ka kicista horta meeshii miyaanan shaah ku cabin?" "Ma iga kaca, shaah waa dhamaysnad baa ii fadhiisanaya meesha." Soomaalida waa dad moogtay people society, waa dad afka wax isugu sheegay moogtay isugu gaarsiiye. Markii waxa la war ninka maqaaciisa ha fadhiisanina, koob shaah markay cabto waa ku caydhinaya. Dee waxay noqotay in la soo geli waayo bahashi oo adkaato. Waagii dambe dee meeshiisii buu ku noqday, bahashin uu iska xaraash, mid kalea kala wareegay. Kii kale hadda iskala fahmayo ha sheekeeyeen weligood, maxaa ka galay? Qaar unbaa u imanayo shaahun bay wada cabayaan mogta. Xagga jeebka maqaaxiyaha gob baynu ku nahay, gob baynu ku nahay. Ninkii yimaada nin baa shaaha bixinaya shubaya, nin baa shaaha bixinaya dee shubaya. Soomaalida dad bukhala ama
Nin gaal baa uu muslimay. Saan ku iri, "How did you accept Islam?" War caynkaad u muslimtay? Caynkee ayaad u muslimtay? Maraykan waanu joognaa, nin cad buu ahaa. Wuxuu yidhi, "I was searching for God." Ilaahay baan doonayay, Ilaahay baan doondoonay. Innaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaana nicmat alislaam, adiga Ilahay waa lagu dhiibay cilmigiisa, waka Ilaahay raacun baa lagu yidhi. Ninkani wuxuu yidhi, "Ilaahay baan doondooni jiray. War waxani waa maxay? Kiristaani waxaan kiniisaddan galay," buu yidhi. "Kiniisaddii baan eegay, eegay, eegay. Ciise waa Ilaah, haddana waa ina Ilaah, oo haddana Ilaahay baa inankiisii dilay, haddana saddex bay ahaayeen, haddana asagii baa saddexa. War waa maxay waxani? Waan soo booday," buu yidhi. "Tii waxaan Siikhaan galay, waan soo booday. Tii Yuhuuddaan galay, waan soo booday." Wuxuu yidhi, "Habeenkii markaan seexdo waxaan arkaa," buu yidhi, "anoo duulaya. Waan duulayaa, hawadu way macaan tahay, subxaan Allah, biyo bad oo kaloo laakiin macaanoo degan oo sida aayar u dubaaxinaya ayaan dul marayaa." Wuxuu yidhi, "Waxa ku qoran far waxay ta garan maayo, ma fahamsani," buu yidhi, "waxay tahay." Wuxuu yidhi, "Subxaan Allah, anoo maalin iska doondoonaya aya midaan saaxiib nahayoo kitaab meel dhigay, kitaab Qur'aan oo ay wada shaqeeyaan, ayuu maan soo eegay," buu yidhi. "Ilmaa iga soo daadatay. Wixii qoraalkii aan ku arkaya badda waaba Qur'aan," buu yidhi, "waa Qur'aan." Saan kay buu yidhi, "What is this? What is this?" Markaasuu yidhi, This is my book." Markaasuu, I wanna be whatever that book is." Wuxuu kitaabkaasi ayaan raacaya. Halkaasaan ku muslimay buu yidhi. Subxaana waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay ma dayacayo juhdka iyo dadaalka uu qofkaasi la yimi. Ilaahay subxaanahu ma dayacayo.
Nin la odhan jiray Suldaan Maxamuud Subaktakiin oo dhulkan Bakistaan iyo Afghanistaan iyo Eeraan in badan oo ka mida ilaa Hindi ilaa Jayna ka talinaya oo awood badnaa, sunnadana jeclaa, yaa waxaa culummo u ah Xanafiyo. Ninkan boqorka sunna jacaylkiisii iyo nin jihaad badanna wuu ahaa, gaala kala gaabshay, nin rageed buu ahaa. Baddiisa caawa haddaan galo waad marqaamaysaan, kadibna ma aqaan meel idin geyn doono. Almuhim, ninkan wanaaggiisa iyo waxay la yaabeen Shaaficiyo nimankan Xanafiyada een sunnada ku fiicnayn uun sheekhyaha u qudaadda culummada u ah. Wadaad Abubakar Alqafaal la odhan jiro, min asxaabi alwujuuh alkibaar, fanniga aad ugu fiican, xadiidkana yaqaanay, yaa wuxuu idhi: Xanafiyo iyo boqorkan isku dirhayaa, ii daaya anugu seed iskugu dira, idinku ka baxa. Salaad Xanafiyo salaadda oogu liidatay agtooda ka asaxaysaan agtiisa intaan ku tukado yaan dhihi waxaana salaad u ah nimankaad culummo ka dhiganayso. Juus la miiray, casiir la miiro oo nabiid oo khamra ahaan ayuu ku soo weysaystay. Salli ayna wuu soo dhigtay, maqaar ayna ay harag laga bixiyeyna wuu soo dhigtay, mise khinsiir buu soo dhigtay. Salaaddii buuhi waan gelahayaa, markaas wuxuu ku galay afkii ruuxaani buu ku galay, Eeraani Faris, ilaa inuu ku xidhmay bay qabaane. Allaa weyn buu ku galay. Allah Soomaali baa tina allaa weyn ama alla wax kaa weyn ma jiro buu ku galay salaaddii. Allahu akbar ma jirto. Faqro maa taysaray qabaane, mudhaamataan buu akhriyay, wax kale ma akhrin. Wuu rukuucay rukuuc aan tuma'anino lahayn, lianna tuma'aninu cinda Alxanafiya waajib ma aha. Gubgub sida qolley biyo cabbaysa ama koronkor gurbinaysa. Boqorku wuu fiirinhayaa sujuud iyo rukuuc aan kala baxaynin oo issuran, ila mar hadday tumaanina jirin maxaa kala saari? Rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii waa issuran yihiin, oo weliba si boobsiisa oo lagu xumaynaya Xanafiya uu tukanaya wadaadku. Su u waday oo saa ugu waday wuxun wareer ah iyo markuu atixiyaadka in yar u fadhiya, xataa ma qabaan atixiyaadku inuu waajib yahay, fadhigun baa waajiba. Fadhiga in yaroo sikimaa markuu fadhiyey oon daqiiqad ba dhannayn yuu neef ka sii daayey. Tolo wax gey sheekha ugu kaytanayd ma garanayo. Wuxuu idhi: yaa amiira almu'miniin, salaadda cibaade iyo waajib maxaa ugu weyn bacda tawxiid? Salaad. Sidaa nimanka salaadooda ay tahay say culumada kugu yihiin. Kul wuu fijiyey, marka wuu casilay Shaaficiyi, Xanaabile iyo muxadisiin buu soo urursaday. Xanafi meeshaasay ku waayeen hawl culus.